Xildhibaane, awooddoodu aaday u hooseysaa. Waxaana rabaa weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hooseyso. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladaas inay la socdaan ay og yihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan. Waxaa uga soo dhimatay shan askari, ninna waa uga soo dhaawacmay. Intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aada u guuranaysan ahayn. Naftirkeennu halkaana lagu uga baxnay, waxaan ku tagnay Buulo Burte, waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Maxaas, waxaan ku marna Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirnan ayadana sidaasaan u dareemi karnaa. Laakiin waxa nala dagaalamaya waa jabhad. Jabhadduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awooddoodu, wax hadda oo weyn oo ma ahan, yacni oo nafle ma aha. Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheege ay muxuu ahaa ii sheege ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo, waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay'adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayey, sida maalin dhoweedba dhacday oo ay iyo dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen, in muxuu ahay ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahay ii sheega ay tahay waxa la ilaalinaya in ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas-uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas'uuliyad amniya naga saaran oo isla mida. Waxaa naga saaran muxuu ahay ii sheege waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka muxuu ahay ii sheege taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah muxuu ahay ii sheege istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristiioo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadaanu dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in muxuu ahay ii sheegay hakadkaanu yimaado. Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo Sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebaayo ma jiro. Haddii ay dhacdana, hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana sidoo kale waay ayadana. Haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna, amar baxay taasu ma aysan ahayn. Haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa sixayna xildhibaanada qaaliga, taas dib aan u sixayna. Laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha istaafka lagu dejinaayo, taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahay ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqaladda naga gelinaysa. Marka ayadana waxaan isleeyahay muxuu ahay ii sheegay waxaanu heli doonaa xal haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta istaafyada marka waxaan u malaynaa in laga qancay. Haddii ay weli ay dhaliilo ay ka jiraanna diyaaraan u nahay inaan idin sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga ah, dhammaan jagboyntiyada laga soo gelayo, haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahay ii sheegay uusan markaas asan usoo asa istaafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn, istaafkiisa wuu la gudbayaa, wuxuuna la aadayaa meesha uu la socday. Ma jirto istaaf meeshaas oo la reebayo. Haddii laakiin istaafkii lagu dejinaayo checkpointiyaashii madaxtooyada marka gudaha la soo galo, dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino xildhibaanadayda qaaliga, markaan istaaf hadda soo kaxayno, ciidan soo kaxayno ee aan ku dejinno meesha la yidhaahdo Kashmiir, waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynayaan. Waxa meesha la dhigo waa askar. Kii cadowga ahaa iyo kii kaloo istaafka ahayna lama kala gara karo.
Marka arrintaas ayada ah istaafyadu meeshaas kuma haraayaan. Arrinta kaloo ayadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan, istaafyadoodu amaraan ka bixina ayagana inay la soo gudbaan oo ay guryahooda la soo galaan maadaama ay gudaha degan yihiin. Ayadana waa xaqiijinayna waana dabagelaynaa. Xildhibaan Nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo, way fiican tahay, laakiin xildhibaankayga qaaliga ah waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la kordhiyo, annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u samayno ciidamada, oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwo kale ku bedeli karno, heerkaas in nala gaarsiiyo. Laakiin kuwa maanta aan haysano waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meesha ka rno soo xirayno guuto kale ku bedelno. Marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya iyadana in ciidamadii muddo dheer ama waqti ay meesha ku sugnaadaan oo waajibkaas ay muxuu ahay ii sheegayo ay kasii fuliyaan. Xildhibaan Farxiyo oo ahaa dhahday muxuu ahay ii sheegay ciidamada Beledweyne laga qaaday oo la yidhi lama qalabayn, waxba lama siin, xildhibaanadeed qaaliga waa sax, waa runteer. Ciidamadaas waxaa tababar uga socday magaalada Beledweyne in muddahu tababar uga socday, kadibna waxaa la qorsheeyey maadaama adinka naftirkiinuba hadda aadna weydiinaysaan maxaa ciidanka loo isugu dhafi laayahay, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan integration uu u noqdo, ciidankii lagu xeraynaayo meesha la yidhaahdo Harqaboobe ayay qayb ka noqonayeen. Saas darteed marka dharkii ay tababarka uga baxaayeen way haysteen, laakiin qalabkii kale iyo dariiska ciidanka maadaama weli uu tababarku u dhinnaa, haddana ay aheeday inay xerada Harqaboobe tababarkoodii dheeriga ah ay ku qaataan, sidaas ayaa loo qaaday. Haddana tababarka halkaas uga socdaa, ciidamada halkaa tababarka uga socday qayb ka yihiin, ayagana muxuu ahaa ii sheegay markuu tababarka hor u dhammaado waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada la qalabaynayo haddii Ilaah yidhaahdo oo xeradaas ku xeraysa.